Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa waxaa maanta ay shaaca ka qaaday inay bilaabayso ururinta cashuuraha gaadiidka ee wadamarista loo yaqaano qaybta labaad ee sanadkan 2016-ka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, ayaa waxay ka warantay nidaam cashuureedka cusub ee ay isticmaali doonaan inta ka hadhay sanadkani.
Markaa saaka waxaanu soo bandhigaynaa wadamarista oo sanadkaa nooceegu sidaa yahay, oo wixii horeytii hore lahayd security featureskii oo dhan leh, oo ay dadku qaadan doonaan, oo aanu uga tugnay Ramadaantii iyo Iidii. Markaa maanta 6dii bilood wixii maanta ka dambeeyay bilaabmayaan. Waxaa sanadkan lagu soo kordhiyey mobileka oo aanu siinayno traafikada iyo shaqaalaha ku howlan wadamarista. Mobilekaasi wuxuu sheegayaa qofka gaari cidla kaga taga ee meel ama parking aan ahayn ama meel dariiq xidhaysa lagaga tago ama cashuur aan wadan wadamaristii, nambarkiisa marka la geliyo inuu soo saaro qofka magaciisa oo saddexan. Marka iyadana waxaanu runtii anagu aada iyo aada ugu mahadnaqayna dadka Somaliland oo cashuurta aada u bixiya, oo waddankuwa ku dhisan yahay cashuurta ay dadku bixiyaan. Runtii waxa weeyaan waddankeenu maaha waddan la ictiraafay, ma helo lacago badan oo ay adduunka kale wadamada la ictiraafay helaan. Waxa aynu mushahariya ku bixinayno dowladnimada ugu eegnahay ee wax lagu dhisaya waa cashuurta. Cashuurtii haddana dee kolley dhib bay leedahay, oo dadku had iyo jeer cashuurta way necab yihiin oo inay ka carcararaan way jecel yihiin, kuwa haystiyo ku aan waxaysanba. Marka runtii shaqaalaha iyagu waxay ku tababaran yihiin inay dadka soo dhaweeyaan. Marka waxaanu jecelnahay inay runtii dadku iyagoo raalli ah ay cashuurtooda goostaan, kala wareejinta si rasmiya u sameeyaan. Waayo gaadhi aan kala wareejinahayn oo qof ku qoran yahay, hadduu dembi galo ama qof jiro, dee qofkii hore ku qornaabaa la qabsanaya oo dhibaata ka imanaysa. Marka dadkeenu waxyaalaha ayaanay dhayarsan.
Agaasimaha waaxda cashuuraha ee Wasaaradda Maaliyadda ayaa isna waxa uu tafaasiil ka bixiyey cashuur bixinta gaadiidka oo sanadkan dabayaaqadiisa ay ku jiraan shuruudo dheeraada oo ay la kulmi doonaan dadka bixinaya cashuuraha gaadiidka.
Inay gaadiidleyda ama baabuurleydu ay ugu soo diyaargaroobaan si ay u qaataan road taxka, laakiin shardiga ku xidhan waxa weeye inuu baabuurkii kala wareejisnaado, baabuurkiisoo kala wareejintii wata iyo liisan sax ah oo cashuurtii wata. Labadaa shardi iyagoo fuliyey road taxka soo doontaan. Dhammaan xafiisyadeeda Hargeysa iyo gobollada oo dhanba waa laga heli karaa maanta laga bilaabo.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, waxaa agab dhinaca tiknolojiyadda oo dhanka isgaadhsiinta ah ay ku wareejisay taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka si loogula tacaalo gaadiidka khilaafa shuruucda wadamarista. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.